Degmada Carmo, Nabadooni Maxamed Ibraahim, soo dhowo guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaa sharaf inoo ah caaway inaynu kula kulanno beyt ka mida buyuutullah, sheekheena Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, oo safar dheer aynu wada sugaynay oo ilaa saddexdii mise afartii maalmood hadda lasoo dhaafay aynu isweydiinaynay inuu ku yimaaday. Jazaahu Allahu alfa khayr. Sidoo kale waxaad ka dhegeysantihiin Sheekh Maxamed Macalim, jazaahu Allahu alfa khayr, oo ah sheekheena, sheekhii degmada Carmo, iyo culimmada inteeda kale oo inoo joogta. Waxaan rabnaa caawe munaasabadan dacwada inaynu uga faa'iidaysanno, oo runtii ayan fursad u helin magaalooyin kale ama degmooyin kale oo innaga inala mida oo danaynayay in culimmadu u timaado. Wax la isugu yimaado waxa ugu khayrka badan oo laysu sheego iyo meel la isugu yimaado, buqacdii ugu fadliga badnayd, ugu khayrka badnayd ayaynu caawa u nimi. In sha Allahu tacaala waxaan rabnaa bulshadeenna inaynu ka wada faa'iidaysanno culimmadeenna in sha Allahu tacaala wakhtigayna geliyey, wakhti aada u qaali ah inala joogay maantay, ina siiyey caawa inay nala joogaan oo qabowga iyo dhaxanta inala beryaan in sha Allahu tacaala. Waxaan rabaa mar kasta iyo meel kastoo joogaanba culimmada in qalbiga looga duceeyo, sababtu waad garan kardhaan bulshada Soomaaliyeed qiimahay ku leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno culimmadeena oo ugu horeeyo Sheekh Mustafa. Ahlan wa marxaban bik, Sheekh Mustafa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaad noo timaado. Waxaan mar labaad kaaga mahad celinaynaa in sha Allahu tacaala. Dhegaysi wacan inaan kuugu abaalgudno in sha Allah. Jazaaka Allah alfa khayr, wassalaamu calaykum waraxmat Allah wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan halmaan hadal kuma jiro, sheekh ayaa wada dhowraysaana kelmaddiisa ayaan siinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxana wa tacaala, kadib bulshadii aadka u soo dhawaysay sheekha iyo culimmada la socotaba. Waxaa kaalin lama ilaabaan ah oo waxaanu dhan sabab u ah bacd Allah mu'asasada Alminhaaj Lidacwati Waltanmiya ee Puntland, gobolladeeda kala duwan iyo qeybaheeda kala duwanba sheekha Allah barakeeyo waxa weeye la socotay. Caawinu inala joogo guddoomiyihii guud Ustaad Maxamed Cabdulaahi iyo ku-xigeenkii Ustaad Maxamed Ciise, Ustaad Ciise, iyo dhammaan culimmada kaleba. Sheekheennana dama ilaabina, Sheekh Maxamed Maclim, Allah xifdiyo dhammaantood, jazaahum Allahu khayran. Waxaan ku soo dhoweynayaa sheekheena Sheekh Mustafa Xaaji. Tafadal sheekhena, jazaaka Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، dadweynaha iyo maamulkaba dhammaantiin waa idin mahad celinaya. Intaa kadib, dersi ku saabsiisan qofka muslimkaa sugnaantiisa iyo toosnidiisa uu Ilaahay kitaabkiisa ku toosnaado iyo diinta islaamiga ah ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Dhaqanka aadanaha ma aha in weecweecad laga waayo. Aad bay ugu adagtahay bini aadamku inuu qumanaado bes. Waxay idhahdeen min caadati alinsaan waxaa ka mid ah tadabdub, inuu isbeddel uu ku dhaco. Waa caadada bini aadamka fii kulli shayna weeyaan tadabdubkaasi, hadday shaqo tahay, hadday dareenka tahay iyo mashaacirtiisa, hadday tahay nashaadkiisa iyo activitygiisa.
Qofka bini aadamkii bay dhahaan joogtayntu sideeday ugu adagtay. Sida awgeed mar waa nashiid, mar waa caajis, mar shaqo badan buu qabanayaa, mar waa wahsanayaa, mar dareenkiisa farxad baa ka muuqata iyo raynrayn. Isbeddelkaasi markaa bini aadamka dareemadiisa asal buu ka yahay bay yidhaahdaan. Inuu markaa sugnaado, toosnidu iyo qumanaantu, istiqaamadu iyo thabaatku, sugnaantu waa isku macno dhadhow yihin. Midi waa inuu qofku mabda'a ku toosnaado, aanu ka weecweecan. Inta badanna marka laga warramayo shahwaati nafsiga iyo wixii la halmaala ayaa la yidhahaa qofku waa inuu sugnaadaa, waa inuu toosnaadaa, qumanaadaa. Mararka laga warramayo shadaa'idda iyo mashaakilku markuu qabsadana waxaa la tilmaamaa iyana waa qumanaantii una, laakiin sugnaan bay ku tilmaamaan. Marka haddii la yidhaha waa thabaat iyo haddii la yidhaha waa istiqaama, marna waa isku macna intooda badan. Mararka qaarkoodna waa la odhan karaa bacd awjah alikhtilaaf baa ka jira. Ilaahay baa ku yidhi: wacbud rabbak, Rabbigaa caabud intaad geeridu kaaga imanayso, intaad yaqiinta ka arkayso. Si awgeed waxaa matluub oo laynaga wada rabaa, ambiyada laga rabaa, dhasha ambiyada laga rabaa, dadweynaha caadigana laga rabaa, waxaa laynaga wada rabaa waa maxay? Ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Inaynu Alleh subxaana wa tacaala ka dhowrsanno oo aynan geeridu inoo iman ilaa iyo inaynu muslim nahay mooyaane. Maadaama nebiga Ilaahay ku yidhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ducooyinka ugu badan ee uu Ilaahay ku baryayey, xadiidka Tirmidi iyo Ibni Maaja warinayaan, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamay, waxa badnaa baa la yidhahdaa nebigu inuu ku ducaysto: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha aadanaha qalbigiisa gegediyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Saxaabi baa weydiiyo, wuxuu yidhi: yaa nabiy Allahi, aamanaa bik wa bima ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Oo waaba ku rumaynay, wixii aad la timina waa rumaynay, miyaad noo cabsanaysaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: nacam, ina alquluuba bayna usbucayn aw bayna isbicayn aw bayna isbacayn. Intaba waa la akhriyaaye. Ina alquluub, qalbiyada bini aadamku waxay ku jiraan laba farood oo Ilaahay farihiisa ka mid ah, yuqallibuhaa kayfa yashaa, Ilaahay baa siduu doono u gegediya. Maadaama gagadoonku uu suurtagel yahay, Nebi Maxamed wuxuu baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in Rabbi qumanida iyo toosnida iyo sugnaanta uu ku hayo. Waxaan rabnaa markaa dadaal badan inaynu ku bixinno waddada dhexe. Naf iyo shahawaadkeedii baa jira, shayaaiin alinsi waljinni baa jira. Mahma adigu aad tala gaadho, caqabadaa ku hortaagan, cid kugu riixaysa jidka inaad ka weecato tiro badan baa jira, oo ay ka mid tahay shahwaadka lagugu abuuray, lagugu itixaamay, shahwaatu nafs. Xoola jacayl baa kugu jira, xidhiidhka rag iyo dumarka dhex maraa qof walba ku jira, baahiyo badan baad qabtaa. Waxaasoo dhammi waa wax kugu riixaya sidii waxaa loo heli lahaa inaad u xidhxidhato. Mar labaad waxaa jira shayaaiinu aljinni walins, dadka barh shaydaama ah oo Ilaahay ku tilmaamay inay shayaadiin yihiin. Dee wixii waddada qaldan dadka ugu yeedhoo dhan baa shaydaan ah, ama jin ha ahaado ama insi ha ahaadee. Marka shaydaannimadu waa dhaqan aadanuhuna leeyahay, jinkuna leeyahay. Jinka inta dadka xumaha ugu yeedha waa shaydaamo, aadanaha inta xumaha ugu yeedhana waa shaydaamo. Haddii bini aadamku uu adkaysan kari waayo xaqa weydaarto oo kuwaa aad aqbasho, isagoo Ilaahay nebigiisii la hadlaya calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu leeyahy.
Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat huma laa tajidu laka calayna nasiira. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa ummadda horseedkeedii iyo hoggaamiyaheedii, waa ummaddu cidday ku dayanaysay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad u dhowaatay, waxay u dhowaadeen inay kaa fitneeyaan wixii aanu kuu waxyoonnay wax ka mid ah, si aad waxaan ahayn noogu been abuuratid baa Ilaahay leeyay, taftariya calayna hayra. Waidan latakhaduuka khaliila, haddaad tooda aqbali lahaydna waa ku soo dhowayn lahaayeen baa Ilaahay leeyay, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen. Aadamaha barh baa jira kugu dirqinaya, kugu cadaadinaya xagga xumaha inaad u weecato, ama bulshadu ha noqdo dhaqamo iyo xeerar ay leedoo diinta khilaafsan, ama ha noqoto dhan hunguriyo ay kaa soo maraan, ama wuxuu doonaba ha noqdee, dadka barh baa jira kugu cadaadinaya inaad u kacdo xagga ambadka. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa markaa nebigiisii xataa inay isku dayayeen calayhi salaatu wasalaam inay dhankaa u kaxeeyaan. Ilaahayna wuxuu sheegay haddaad ka aqbasho latakhaduuka khaliila, saaxiib bay kaa soo dhiganayaan. Markaa wararkaa hebel waa nin ragaa lagu leeyay, waa markaad jarka ka boodo waa lagu soo dhowaynayaa. Ilaahay baa markaa Qur-aanku wuxuu leeyay walowlaa an habbatnaak, haddaanan annagu ku sugi lahayn, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, waxaad u dhowaatay inaad in yar xaggooda u weecato. Haddii Nebi Maxamed sidaa loo gelayo, maxaad adigu u malaynaysaa? Qof feejigoo soo jeeda oo waxna garanaya, saxiyo qaladku u kala cadyiin, diinka iyo diinla'aantu u kala cadyiin, soona jeeda oo mowqif qaadan karaya ayuunbaa badbaadaya. Ilaahay wuxuu leeyahay nebigiisii Moxamed ah, haddaad weecan lahayd, waidan la adaqnaaka dicfa alxayaat. Waa la isu idaafeeyey dicfa alxayaat, dicfigu asliyan waa laban laab halkan, laakiin waxaa looga jeedaa bay leeyihin shiddat alxayaa, nolosha adeegeedaanu ku dhadhansiin lahayn, kadeedkeedaad wax ka arki lahayd, gefkaaga abaalmarkiisaad arki lahayd baa Ilaahay leeyahy. Haddaad waddada qaldan cararto, waddo qaldan waxa ka yimaadaan waa maxay? Waa waxaan la mahadin. Marka Ilaahay nebigiisii wuxuu ku leeyahay haddaad jidka qaldan mari lahayd, abaalmarkeedoo kakan baad arki lahayd. Wa dicfa almamaat ay qabla almowt bay culammadu iyadana ku tilmaamaan. Taa macnaheed waxa weeyaan dhibaatadu aadamahay ka timaadaa wuxuu sameeyo. Haddaad markaa xaqa weydaarataan, mashaakilkeedaa la kulmaysaa. Cid kaleo kuu gargaartana haddii Ilaahay imtixaanka kula rabo ma jirta baa Alla tilmaamaya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Carabi maahmaahay taqaanay. Waxaa jirta bay mufasiriintu sheegaan islaan xanuunsanaysay horeer makaad ahayd, gelinka hore xadhig bay tidicdaa. Tidica sooma taqaaniin? Xadhig bay soohdaayoo tidicdaa, gelinka dambena way furfurtaa. Marka waa qof madaxa looga jiro. Taasi waxay keensatay inuu gelinna wax dhiso, gelinna wax dumiyo. Bini aadamku waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo war qofkaasi waa waalaye. In badanoo dadka ka mid ah sidaa ku wada. Masaajidkaad soo gelaysaa, waad cibaadaysanaysaa, waad wardiyaysaa, hadhow baad noqonaysaa maqaaxidaad tegaysaa, dadkaad xamanaysaa, waxbaad akhriyaysaa, intii yareed aad soo shaqotaad rogaysaa, haddana saaska rogada. Marka marna waad xaggaad u socotaa, saacadda kalena haddana xagga kale aad u socotaa. Waxaa laynaga rabayna waxayd inaynu sugnaanno, khayrkaynu shaqaysanno, inaynan iska dayicin, inaynan xan iyo damunuub iyo mashaakil kale ku dayicin waxoogaaga yara khayrkaad soo shaqaysato. Saawgeed baa Ilahay wuxuu leeyahy walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha la mid noqonina sidii tii xadhigay tidicday ee soo hoday dib u furfurtay intay adkaysay kadib baa Ilaahay leeyahy.
Tii xadhigii intay tadeecdo haddana dib u furfuraysay, taasoo kale ha noqonina baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Aadanuhu waxaa dhacay inuu wanaag hayo, laakiin mararka qaarka inuu daciifo, dabeetana istiqaamadu ka lunto, walciyaadu billaah, iyo dadka barhbaabay kaba luntaaba diintuba. Markaa marka hore bini aadamku xaqa xoog uma weecdaa, in yar buu weecdaa, angle yar, 2 degree, 1 degree baa laga yaabaa. Laakiin muddadu hadday dheeraato, israarkaagu iyo dembi kumadaxadaygaagu hadduu bato, angle-ku wuu sii dheeraanaya. Masaafadu markay korodho, xaqa waad ka durkaysaa, in badan baad durkaysaa. Saa awgeed ayaa nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in la arki doono dad wakhti aad waa bariisan doonto adoo mu'mina, yusbixu arajulu mu'mina wayumsi kaafira buu nebigu yidhi. Gelinka dambena uu gaalnimo ku dhici doono. Mid gelinka dambe gaala oo gelinka horena islaamay. Maxaa dadka sidan u wada ee diintoodii marnay ugu soo noqonayaan, marnay uga baxayaan? Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Adduunkiisii, diintiisiibuu wuxuu siisanayaa in yaroo adduun ka mid ah. Midi sultad iyo magac iyo maamuus buu siisanayaa, midi maal iyo waxbuu siisanayaa, waxay doontaba ha noqoto, shahwaatu nafsiga wax ka mida uun. Marka wuxuu nebigu ku tilmaamayaa qof ilaa iyo xaddiinka baxa ay la gaadhayso oo gelina muslimna gelina gaal noqonaya, sababtuna ay tahay hunguriga adduunyo oo qofkan jiitay. Ilaahay Qur-aanka tusaalayaal badan buu markaa inugu siinayaa nooc walba ka mid ah. Tusaalayaalka Qur-aanku bixiya waxaa ka mid ah duul culamo ahaan jiray oo Ilaahay aayaadkiisa yaqaanay oo dabeetana fitmoobay oo kadibna kitaabka xagga dambe ka xooray. Soomaalidu waxay dhahaan wadaadkaa hebel waa kitaab xoor, yacni kitaab buu sidan jiray. Maantase nin kitaab la weydiinaya maaha, kitaabka meel buu iska dhigay, shaqo kaluu wadaa. Waa qof wax garanayay laakiin can qasdin uga weecday, meel cidlaa cararay. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Dadka waxaad ku dul akhridaa oo uga warantaa kii warkii baa Ilaahay yidhi, waxba lamaga magac dhabin, kii warkiisa dadka u sheeg. Kani muxuu ku caanbaxay? Awalan aataynaahu aayaatina baa Ilaahay yidhi, aayaadka iyaga baanu siinay. Waa mid wax garanayey, waa mid wax garanayay, aqoon-yahan ahaa, caalim ahaa, laakiin fansalakh baa Ilaahay yidhi, waa ka siibmay. Insalakha waxaa la tilmaamaa neefka adhigaa marka haragga laga siibayo, kaanamaa kitaabku war soo jooguu leeyo isna iska siibayo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay fansalakh, waa ka siibtay diinkii iyo aayaadkii la siiyey, waa ka siibtay. Oo fa atbacahu shaytaan, shaydaan baa raacay, shaydaan baa raacay. Isagaaba laga yaabaa hadduu caliimulisaan yahay, isagaaba laga yaabaa inuu shaydaanka macallin u noqdo, shaydaanku dabagalo, isaguu noqdo imaamka shaydaan wax ka baranayo, saa dadka loo hallaabiyo, ama inay isku wadda yihiin oo israaceen. Fa kaana min alghaawiin baa Ilaahay yidhi, inta luntay buu ka mid yahay. Ghaawiga waxaa la yidhaahdaa waa didd rushd. Waxaa la yidhahdaa ghaawiga, daalka waxay yidhaahdaan inta badan waa qof aan wax garanayn oo lumay. Ghaawiga se waxay yidhahdaan waa qof wax garanayoo lumay. Ilaahayna nebiga labadaba waa ka anfiyey: maa dalla saaxibukum wamaa ghawaa. Mid aan badana maaha, miduu ka suga weecanayana maaha baa la yidhi. Ilaahay wuxuu kan ku tilmaamaya inuu ghaawiinta ka mid yahay, kuwa wax garanaya laakiin aan baday, xaqa dhinac maray. Waa dhici kartaa qof inuu noqdo, waa dhici kartaa inay bulshaduba saa isku raacdo iyadoo xaqa garanaysa inay derderto. Bulsho badani, jamaaco badani, dad badani Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya reer Banu Israa'iil dad ka mid ah, ahlu kitaabkii dad ka mid ah. Fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwoodii fiicnaa baa Ilaahay ka warramay iyo dad wanaagsan inay lahayeen jiilal hore, aabbayaal magac iyo maamuus lahaa inay ku abtirsanayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu idhi: fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwaa duul baa gadaal maray. Duulkani maxay ku caanbaxeen? Awalan, warisu lkitaab, waa duul dhaxlay kitaabka. Inta badan mabaadi'da dadka u soo dhintee naf iyo maal u soo huraa kama tagaan dadkay, laakiin dhaxalka ku soo gaadhee si qabow ku soo gashay baa inta badan dayaca bilaaba. Dhaqankeenna waa aragteenoo odayga xoolaha ku dhidadaya shaqaystay aad buu u ilaaliyaa inay ka dayacmin. Odayguse markuu dhinto, carruur iska barwaaqo kori markay xoolaha helaan inba meel bay ka tuuraan oo yarunbaabay kaga soo hoydaan. Diinka ciddii u soo dhimatay ee u soo halgantay ee wixii loo soo maray ogeyd way xejisataa. Laakiin waxaa la tilmaamay qolo iyagu dhaxal ku heshay oo aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo dadkii ay ku abtirsanayeen oo muslimiina unbay la dhasheen, ayuunbay ka dhex dhasheen, dabeetana islaamnimadu dhaxalkaasay ku soo gaadhay. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii hore qaar baa ka gadaal maray, kuwani waa qaar kitaabka dhaxal ku helay. Laakiin maxaa u caado ah? Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun miluh ya'khuduuh. Kuwan caadadooda waxa weeyaan bidhbidhka adduunye hadday helaan waa iska qaataan, dabeetana waxay dhaha: Ilaahay waa ghafuuru raxiim, Ilaahay baanu dembi dhaaf ka sugaynaa. Wuxuu doonuu samaynayaa, waxaanu leeyahay Ilaahay waa ghafuuru raxiim, Ilaahay baa noo dembi dhaafi buu taagan yahay. Ma dembi dhaafkanuu sheegayaa ma toobad dhabbaayo? Bini aadamka waa dhacdaa inuu gafo, laakiin uu soo noqdo oo sugmo. Ma soo noqosho sugitaana ma aha baa Ilaahay leeyahay. Ee wain yaatihim caradun milu yaakhuduu, mar labaad hadday soo martaan halkii unbuu ka wadayaa, jidkan saasuu hayaa baa Ilaahay leeyahay. Alam yuukhad calayhim miithaaqu lkitaabi anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu leeyahy miyaan kuwaa ballan laga qaadin? Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa miyaanu ballan ka qaadin? Miithaaqu lkitaab miyaan laga qaadin inaanay Ilaahay waxaan xaq ahay ka sheegin? Kitaabka miyaanay daraasaynin? Daarta aakhiro ayaa u khayr badan liladiina yattaquun, kuwa Ilaahay ka cabsada. Warmaanku xagguu idinka qabtay baa Ilaahay leeyahay. Afalaa tacqiluun, caqli maanu jirin? Dabeetana kuwa cagsigoodaa Ilaahay tilmaamaya, kuwii kitaabka ku dheganaa: waladiina yumasikuuna bilkitaab waaqaamuu asalaata inna laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa iyagu kitaabka haysta oo wax kastoo yimi aan sii daynin Ilaahay kitaabkiisa. Ayuha alaxiba, marka bini aadamka haddii zamanku ku dheeraado, imtixaanku yaro bataan, waxaad mooddaa inay diinta faraha ka qaadaan ama inay iska yidhaahdaan Ilaahay waa ghafuuru raxiimtae waxay doonaan sameeyaan. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa mu'miniintii hore rag inay ka mid ahaayeen naf iyo nafiisba diintooda u bixiyay inay ku sugmaan iyo kuwa waddada hayo sugaya. Min almu'miniin rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahay mu'miniinta rag sadaquu maa caahadu Allaha calayh, ka run sheegay waxay Ilaahay u ballan qaadeen, ku sugnaaday mabda'ooda, manhajka Ilaahay aan dhannaba uga weecanin. Raggaasi waxaa ka mida kuwa saa ku dhintay iyo kuwa weli jidkii hayo sugaya, wax isbeddelana aanu ku dhicin, isbeddelna aan samaynaynin. Mabaadi'dooda iyo diintoodaa kala qaalisan arwaaxdooda iyo naftooda. Saa daraaddeed waa musiriin, mana aqbalayaan maxay? Tanaasul wax la yidhaahdo, inay diintooda wax ka tagaan ma aqbalayaan ilaa iyo ay ka geeriyoonayaan. Ilaahayna wuxuu tilmaamay kuwaa sugma xilliga shiddadana in Ilaahay sugi doono, ama naftu markay baxayso ha noqoto, Tawxiidka ay ku dhiman doonaan, ama malaa'igta wax argagixisee Munkar iyo Nakiire xabaasha dadka ugu timaada ha noqoto, markay su-aasha weydiinayaan, Ilaahay wuxuu leeyay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli althaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay waa sugaa qowlka haabitkaa baa Ilaahay ku sugaa nolosha adduun iyo aakhiraba, markay geeriyoonayaan iyo noloshooda adduunba iyo aakhira markay tagaanee xabaasha ku jiraanba, Ilaahay kuwaasi waa sugaa. Ayuha alaxiba, marka meelahaynu u baahanay inaynu toosnaano ama diinta ku sugnaana waa dhul tiro badan. Baabu shubahaat buu ka iman karaa, waa in diinta qofka laga shaki geliyo. Casriganna aada u tiro badan, waayo waa casri ay fududaatay xumaha in si fudud laysu gaadhsiin karo. Waa innagan mobil joobka ku wada sidanna ee dunida dabadeeda wixii bale ka dhacda laynoo soo warinayo ee lagugu akhrinayo. Maanta waxaaba fududaatay dad raba xumaha inay ku caanbaxaan oo raba dad badani inuu galo, ilaan lacag baa lagu helayaay. Taasi waxay keensatay markaa shubahaadka la akhrinaya inay tiro badato. Waagii hore dadka waxa wax u sheegi jiray laba qolo uun: dowladda oo idaacad ama TV lahayd oo warkeedu censorship soo maro, ama waxaan la qoro oo madbacada soo maro, censorship soo mara, iyo sheekh memberka Nebi Maxamed iska taaga calayhi salaatu wasalaam oo isna diinta ilaalinayo, diin ku sugan oo censorship kitaab iyo sunna mara isna. Hadda waa mimbaru man laa mimbara lah baynu ka maqalnaa, maxaa la yidhaahdaa, Aljaziiri. Hadda nin waliba waa hadli karaa, nin walibana waa warrami karaa, nin walibana waa sheegi karaa, censorshipna ma jiro, cid waliba waxbay sheegi kartaa. Xataa Soomaalidu kuwooda waalan bay dhegaystaan, qaar waalanoo tiro badan baa bahalkan ka soo hadla. Maadaama shahwaadku ay badan yihiin, shubahaadkuna tiro badan yihiin, fitankaa tiro badan, markaa sugnaantu inaan la suga mooyaane way yaraanaysaa. Dadku inay qumanaadaan wax sahlan maaha. Inay qumanaadaan maanta waxay u baahantahay mujaahada bay u baahantahay, hadday tahay shahwat ljins, hadday tahay shahwat almaal, hadday tahay shahwat aljaahi waasultaan, xirsiga iyo tamaca tirada badan leh. Dadku maanta aad baa fitanku u badan yihi. Xagga diinta fitan baa ka socda, oo ama ha noqdo dulmi iyo duqaad iyo dad dadka laaya oo xidha oo daroon ku toogta oo nafta isugu keena, oo haddaad dhowr salaadood tukata ku odhanaya terrorist baa tahay. Dunida maanta taasaa caan ka ah. Dadkii miidiyaha waaweyn ee dunida la dhegaysta lahaa sumad waxay ka dhigeen qof kasta oo muslima inuu shaabadaasi iskaga shaabadaysan yihi. Marka kollayba marka hore dembiilata inaad sacdaysa mooyaane. Halkay qaacidadu ahayd dadku inaanu dembiilayaal ahayn ilaa iyo dembi lagu suga mooyaane, waa cagsiga hadda. Mar haddaad shahaadato dembiilaa tahay, inaad sacdayso inaad dembi gelin mooyaane. Marka fitnadu waa tiro badantay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa dad badan oo diintoodii lagu itixaamay. Fii suurati Alkahf, innahum fityatun aamanuu birabbihim, kuwa Ilaahay ku tilmaamaya godka galay, min alqusuur ila alkuhuuf bay qaateen. Waxay idhahdaan abnaa'i almuluuk bay haayeen, carruurtii boqorradu dhashay, laakiin diin la'aan baa lagu qasbay. Dabeetana waxay doorteen inay iska hijroodaan. Xaggay u hijroodeen? Meel kale markay waayeen god bay galeen, laakiin godkaasaa Ilaahay ku badbaadiyo. 300 sannadood bay god iska jiifeen oo Ilaahay arsaaqayo ay jiifeen. Dabeetana la soo kaakiciyey. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Dhallin bay ahaayeen baa Ilaahay leeyahy, dhallinyaro Ilaahay rumeeyey, Allana hanuun u kordhiyey.
Aayaadkaasi marka Ilaahay ka warramo, cismada la raacinaya waxa weeyaan fitnatu diin qofka hadday ku dhacdo, asuxba asaalixa iyo aakhiro xasuusteeda, labadaasay aayaadku xagga dambe ka tilmaamayaan. Waxaa kaloo Qur-aanku inooga warramayaa qaar iyaga laba laayo u gubtay, Asxaab Alukhduud, Suurat Alburuuj, kuwa Ilaahay kaga warramayo magaalo dhan oo inta godod loo qoday dhammaanteed dab lagu guray baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya. Waa magaalo iska dhan oo nin leeyahay anaa rabbiyay rumeeya, oo yidhi war annagu Ilaahay baanu rumaynay, dabeetana iyagoo arkaya dab lagu guray, oo weliba dabka markii lagu guranayay la daawanayay. Iyana waa tusaale kale oo sheegaya dadku diintooda siday ugu dheggan yihiin, oo Ilaahay Qur-aanka inoo tilmaamaya xataa haddii lagu gubayo inaad diintaada haysato, haddii dalkaaga lagaa saaro ood hijrooto inaad diintaada haysato. Si awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligii Maka la joogay ayaa Khabaab ibnu Arad, saxaabigii la odhan jiray, xadiiska Bukhaari wuxuu leeyahay nebigaan usoo ashtakoonnay isagoo hadhqoodaalka Kacbada jiifa ayaanu u nimi buu yidhi, mutawasid biburda ah. Markaasaanu idhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, maad Ilaahay noo baridid, dhibtan Allah naga kor qaadee, maad Ilaahay guul noo weydiisid iyo gargaar. Wuxuu nabigu ku yidhi, dadkii idinka idinka horreeyey mid ka mid ah inta la qabto god loo qodo, miishaar halka laga saaro ayaa laba loo kala jeexi jiray, arrinkaasina diintooda kamay celin jirin. Ama gafeedh bira, fargeeto bira inta la soo qaado ayaa lafta iyo hilibka lagu kala saari jiray iyagoo nool. Famaa yasuduhu dalika can diini, waxaasina diintooda kamay celin jirin buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muxuu taariikhda ugaga warramayaa nebigu? Waxaa la rabaa inay adkaystaan, inay thabaat laga helo iyo sugnaan, inaan diintoodu waan baahday looma bahala cunay Soomaalidu ku maahmaahi jirta. Waa lay dhibay diintaada loogama tago, waana la maagay diinta loogama baxo. Saa awgeed ayaa waxaynu u baahannahay diinteenna inaynu ku dheganaanno. Fitanka Ilaahay uu inooga warramay waxaa ka mida matala Suurat Lkahf. Jimco kasta waynu akhrinaa, dadku inay sunnatoo maalinta jimcada la akhriyo ayuu yaqaanaa. Maxaa loo akhrinayaa? Waxay culammadu yidhahdaan ama xadiista ku soo arooray, akbar dajaal fi lcaalam soo bixi doona, Dajaal cawar ninka la yidhaahdo, suuradda tani inay tahay waxyaabaa layskaga dafciya, layskaga celiyo. Nebiguna wuxuu odhan jiray, fitno ninkaa fitnadiisa ka weyni dunida soo mari mayso, ee addoommaha Allow sugma. Suuraddaa inaad akhrisataana waxay kaaga tahay waxyaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kaga celiyo. Dadka badh baaba iyagu nicmada ku luma, kuwaasi waa shiddadii sugma la leeyahay. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa qaar iska foqoro ahaayoo lahaa mar uun Ilaahay hadduu maali siiyo, inta loo dhiibay dabeetana bidhaantiisaba dib loo waayey. Markuu maalka helay kibir iyo xumeeyo inuu xuquuqdii Ilaahay bixin waaye ka sii qaaday. Waminhum man caahada Allaha lain aataana min fadlih lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin. Waxaa ka mida baa la tilmaamay kuwa xunxun ee munaafiqiintii ahaa qaar le Ilaahay hadduu fadligiisa wax naga siiyo waa sadaqadaysan lahayn oo dadka saalixiintaa baanu ka mid noqon lahayn. Markii Ilaahay siiyeyna bukhli lagu itixaamay iyo inay diintaba ka jeestaan. Idan shiddaduna dadka badh waa lumisaa, badhna waa sugmaan. Nicmaduna dadka badh bay lumisaa. Nicmada lafteedu iyo barwaaqada iyo badhaadhuhu dadka badh buu lumiyaa oo diinxumo ka qaada, dadka badhna waa sugmaa. Sideedaba shahwaatu nafsigu waxay ka mid yihiin waxa laynagu itixaamay, waayo bini aadamku xoolaha waa jecelyihi, Ilaahay baana inugu abuuray inaynu xoolo jeclaanno. Wainahu lixubu lkhayri lashadiid watuxibuuna almaala xuban jama wauxdirat alanfus shux. Nafta bini aadamka waa iskaga xaadirsan tahay xoolo jacaylka iyo yay ku dhaafintu.
Laakiin waxaa layna baray sida bakhaylnimada laysaga daayay diintu inoogu yeedhay ee wax loola baxo. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa markii la yidhi wa uxdirat ilanfusu shuxa waman yuuqa shuxa nafsihi baa Ilaah yidhi, qofkii Alla ka dhowro bakhaylnimada naftiisa. Taa macnaheed waxa weeyaan, hadday maal tahayna maftuun baa too waad imtixaamantay, hadday shiddo iyo dhib tahayna waad imtixaamantay, haddaad jaah iyo madaxnimo iyo maamuus haysatana waad imtixaamantay. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, yaa qumanaan kara, yaase toosnaan kara? Toosnida iyo sugnaanshiyaha dadka inteebaa heli karta? Dad badan oo markaynu dooranayno af macaan inoo sheega oo yidhaahda waxan baan qabanaya, waxaan qaba, markuu siyaasadda gale uu meel gaadho baynu dib u weynaa. Waa imtixaan kale. Waa jiraa dad sugmi kara oo dee Qur-aanka iyo axaadiistuba dad badanoo sugmay bay inooga warramayaan. Dad badan markii hore masaajidda aynala joogeenoo dad khayr qabay ahaayeen, markay maal heleen baaba la waayey oo ay rabshadu ka shaqeeyeen. Dad badan marka fitanku dhacay iyo dagaalada iyo mashaakilku yimaado, ninkii shalayta safulawalka ahaa oo dhig bini aadam u haliilayo qori la ordayuunbaad arki oo le reer hebel haddaynan meel ku ogaanin ama dhig muslim dafirayo le wax aanu idinka gar leenay ma jiro, oo dadka madaxa isuga warsoodigii safulawalka ahaa xaggaad xaggee waxaagii mareen, cibaadadaadii xaggee ka baxday? Yacni reernimada markii la taabtay ayuu kitaab allaba ilaabay, meel iska dhigay, reerka inuu wax ka dhiciyuunbuu u xidhxidha. Idan waxoo dhamme waa imtixaan dunidu, laakiin waxa isweydiinta leh, yaa sugnaanaya, yaa diinta ku sugnaanaya oo xejisanaya? Waxaynu u baahannahay markaa soo koobayaay inaynu cabsida Ilaahay laasimno. Ilaahay waa kaa ina leh, Ilaahay kaa cabsada oo walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaa laga yaabaa khudbad kastoo jimca in laydinku akhriyo, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Maalin kasta waxaa laynoo xasuusinayaa khudbad jimco ah, waxaa layna leeyahy war hooy, adduun waa dhib badan yahe, sugnaada. Maalin kasta waxaa laynoo xasuusinayaa, waxaa la ogaya nafta bini aadamka iyo labaclabacdeeda, qumanidu inay ku adag tahay oo inuu sugnaadaa inaanay fududayn. Ilaahayna Qur-aanka dhul badan buu inoogu tilmaamayaa dad imtixaanaadka inta la geliyey ku saaqiday. Hadday siyaasad tahay, boqorro gaalnimo doortay baa Ilaahay ka warramaya, Fircoon ka mid yahay oo Namruud ka mid yahay oo dad xun. Boqorro markay xaqa arkaan hanuunayna waa laga warramayaa, gabadhii Saba ka talinaysay, iyo kuwo markay qabteen cadaalad ku maamulay baa laga warramayaa, Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Taaluut iyo wixii la mid a. Qaar maal helay oo lumay baa Ilaahay ka warramaya, Fircoonka lahaa laysa lii mulku Misra, iyo Qaaruun iyo dad la nooca. Kuwo xoole iyo waxhelay baa laga warramaya oo dariiqa saxa ah ku sugay, sida Nebi Sulaymaan, iyo Ilaahay maal iyo boqortooyaba isugu daray. Kuwo nooc waloo tusaale ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waa inoogu tilmaamay. Kuwa diintoodii lagu itixaamay baa laga warramaya ku guulaystay, kuwo diinta lagu itixaamay oo saaqidayna waa laga warramayaa. Marka waxaynu leenahay, kusoo koobaynaa, adduunku waa imtixaan. Kuwa shahwaad lagu itixaamay oo guulaystay sida Nebi Yuusuf iyo Maryama. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, ku koobayaa, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Quluubta in imtixaanaadka loo soo bandhigo iyadoo tiro badan, qalbi kasta oo imtixaankaasi guulaysan waayaana Dhibic madow in lagu dhigayo, kii ku guulaystana dhibic cad in lagu dhigayo. Dadkuna inuu u qaybsami doono kuwa markaa qalbigu madoobaado oo aan macruufka iyo samuhuba gelin, iyo kuwa qalbigoodu uu iftiimayo oo haddiiba wax ka dhacaan istikfaarta boobayo oo markiiba Ilaahay u soo noqonayo, toobad keenaya. Labadaa nooc bay dadku u qaybsami doonaan aakhirka. Marka waxaan ku soo goobayaa ducadaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuuna barayo: Allahuma yaa muqalliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik, ama allahuma ya musarifa alquluubi sarif quluubana calaa taacatik. Inaynu baryada Ilaahay badinno, dadaalkana badinno, meelaha khayrka lagu hayana laasimno, Qur-aanka akhriskiisa badinno. Asbaab badan baa jiro oo sugitaanka keenta, haatanse ka gaadhsiin mayna. Guud ahaan waxaynu leenahay dhulka cilmiga iyo diinta iyo dikriga iyo cibaadada lagu hayo ha ka fogaanin. Haddii kale yaygu wuxuu cunaa, buu Nebigu tilmaamay, adhiga tiicda ugu baxda. Waraabuu xoolaa waa didiyaayo neefka dhinac u dhaqaaqa, kaas buu bahalku eryadaa. Marka haddaad dhulka khayrka ka durugtana waad lumi, haddaad dhulka khayrka ku nafta ku xeejisana waa lagu xasuusin oo waa lagu waanin oo waad wardiyi oo Ilaahay baad ka cabsan oo Qur-aan baad dhigan oo diintaadaa kori oo aadna sugitaankaagaa badan doonaa. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Jazaahu llahu khayr aljaza Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil Haaruun. Ilaahay ha barakeeyo muxaadarada qayimka ana, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaa mar kale u mahadnaqayaa walaalaha mustamiciinta ah ee sida wanaagsan u dhegaysanaya muxaadarada ayaan mar kale u mahadnaqayaa. Ilaahay subxana wa tacaala haydinka abaalmariyo wanaagga aad usoo xaadirteen. Walaalaha oogada saaran gabdhaha waa inay aamusaan oo dhegaystaan muxaadarada dhegaystaan. Waxa aan markan 15 daqiiqo ama wax ka yar aan siinayaa fadiilatu Sheikh Maxamed Macalin xafidahullah, sheekha oo insha Allahu tacaala aan su'aalo weydiin doono. Su'aalo bulshada ay soo weydiistay oo dhowr ah ayaynu sheekha weydiinaynaa. Waxaa kaloo sidoo kale inala jooga Sheekh Cabdulaahi Maxamuud oo ah guddoomiyaha mu'asasada Karam waxa weeye Somaliland. Allah barakeeyo, sheekhana marti buu inoo yahay oo sheekhu la socdaa. Haddaa imaan xusin, Ilaahay ha xifdiyo iyo dhammaan culimmadaba. Waxaan mararkan ku soo dhowaynayaa Sheekh Maxamed Macalin oo aan insha Allahu tacaala su'aalahaas weydiin doono. Tafadal sheekh, meeshaadaan kagu soo dhibaya. Meeshaas soo weydaaro, soo weydaaro. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaa iga tegay dhowr Ramadaan oo goosgoos ah, wayna isbiirsadeen, wayna igu bateen. Sheekh, maxaan sameeyaa? Maxaa laygula talinayaa? Dabcan cudurdaar sharci ah, waa dumar ayay sheeganaysaa inay uga tegeen.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qofka Ramadaanku uu ka tegay, haddii uu cudurdaar uga tegay oo qof cudurdaarle uu yahay, waayeella uusan ahayn oo uu yahay qof awoodi kara soonkii mar labaad inuu soomo, waxaa lagu leeyahay soon iyo qadaa lagu leeyahay. Waxaa laga rabaa xilliga uu fursadda helo oo ugu horreysa inuu soomo, waana waajib weeye. Inuu dedejiyo ayaana fiican oo sanadka kale uusan la gaadhin. Haddiise ay dhacdo inuu sanadka dambe la gaadho, cudurdaarkiina weli uu jiro, sanadkaa dambe wixii ka dambeeya oo uu soomayo waxaa laga rabaa inuu fidyo raaciyo. Fidyaduna qofkii waxaa laga rabaa maalin kasta inuu ku daro mud oo raashin ah oo u dhiganta 600 oo garaam oo raashin ah.
Inuu maalin maalin u bixiyaana fiican, maalin walba markuu soomo haddii uu isku bixiyana laa ba'sa bihi. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aasha xigta, gabadhan waxay leedahay ciyaal yaryar oo agoon ah ayaan haystaa, anigana hooyadood ayaan ahay, lacagtooda dhakhtar ma ku tegi karaa, sheekh?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Carruurta agoonta ah xoolahooda in la cuno lama ogola haddii aysan ahayn wax maslaxada. Qofka agoonta xoolahooda hayana wakiil weeye. Wakiilkuna wax aan qofka maslaxaddiisa ahayn inuu uga shaqeeyo ama uu ku bixiyo lama ogola. Hooyadu marka qofkii ilmahan hayay oo ilaalinayay weeye. Caafimaad darra haddii ay ku timaaddo, ilmihii waa dayacmayaa. In hooyadii loo daweeyo oo hooyadii ay hayso dan baa ugu jirta, maslaxaddiisaana ku jirta. Saa darteed haddii dhaqaalo kale hooyadu aysan haysan oo ay ku aado dhakhtar, ilmaheeda carruurtii ay hayso oo agoontaa ay dhashay xoolahooda waa isku soo dhakhtarinaysaa, waana u bannaantahay arrintaa, maxaa yeelay maslaxadoodii ayay ka shaqaynaysaa. Wabillaahi towfiiq.
Su-aasha xigta waxay leedahay nin ayaa i furay, sheekh, 6 bilood baanu kala maqnayn. Berigii dambe, waa dambe ayuu wuxuu yidhi markii aan ku furay ayaa wax yar kadib ayaan kugu noqday, maxay diintu ka qabtaa? Aniguna ma ogi.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Talaaqu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ninka Ilaahay uu gacanta u geliyey, mas-uuliyaddiisana la saaray. Haddii uu marka ninku xaaskiisa uu furo, dalaaqii iyo dalqadihii loo baahnaan aysan dhammaan, wuxuu xaq u leeyahay inuu xaaskiisa soo ceshado. Gabadha in loo sheegana shardi ma aha, laakiin cinda Shaaficiya inuu laba qof oo markhaati ah u sheego waa shardi oo uu ogeysiiyo. A'immada kale kuma waafaqsana. Saa darteed ninkii hadduu yidhaahdo gabadhii waa ku soo ceshaday, muddadii aan ku furaana ku soo ceshaday, warkaa waa la aqbalayaa. Haddii shaki uu jiro waa la taxqiijin karaa oo maxkamadda waa la geyn karaa. Laakiin gabadha in loo sheego maalintii la soo ceshaday wax shardi ah ma aha, iyadoon ogeyn buu soo ceshan karaa. Maxaa yeelay haweentu haddii la furo dalqadihiina wax dhiman yihiin, haween la qaba ayay la xukun tahay. Biilkeedii bay leedahay, deegaankeedii bay leedahay, ninkeedaa u soo geli kara. Waxyaabaha haweenka caadiga ah hadduu dhinto way dhaxlaysaa, iyada wuu dhaxlayaa, waa islaan la qabo oo kale. Wabilaahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Sheekhana, saa'iladan waxay leedahay ilmo ay dhashay gabadhayda oo aan aabbo lahayn wayse ma iga jabinayaa?
Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilmaha waxaan u fahmay agoon ma aha, laakiin waa ilmo aan aabba lahayn oo hooyo keliya. Ilmuhu hadduusan aabba lahayn oo hooyo keliya leeyahay, ilmaha waxaa nasab u ah hooyadii, waxaana loo tiirinayaa oo loogu abtirinayaa hooyadii. Walidaalika Ciisa bnu Maryama calayhi salaam ibnu Maryama ayaa la yidhahdaa, reer Bani Israa'iil buuna ka tirsan yahay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ibnulbinti min alqowm, gabadhu ilmahay dhasho reerku ka tirsan yahay.
Ilmahan marka gabadhan hooyadeed iyo aabbaheed waalid bay u yihiin. Aabbaheed aabbuu u yahay, hooyadeedna hooyay u tahay, way dhaxlayaan. Aabbaheed wuu dhaxlayaa, hooyadeedna way dhaxlaysaa. Waa haddii aan markaa cid uga sokaysan jirin oo carruur uusan dhalin oo dad kale aysan jirin. Badanaana waalidka lama xijaabo, hooyada oo kale wax xijaabaya ma jiraan. Dadkaasi dadkii ehelka u ahaa weeye, iyagaana loogu abtirinayaa, reerkaasuna ka mid yahay. Magta iyagaa laga rabaa, reerkaasaa loogu abtirinayaa, waysana kaama jebiyo, waana ilmahaagii weeye. Maxaa yeelay hooyo waxaa la yidhaahdaa ciddii adiga ku dhashay iyo ciddii ku dhashay ciddii sii dhashay hooyaa la yidhaahdaa. Aabbana waxaa la yidhaahdaa kii ku dhalay iyo ciddii sii dhashay aabbaa isagana la yidhaahdaa. Saa darteed kaama jebinayo, waana ilmahaagii. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Saa'iladan waxay leedahay, sheekh, waxay qabanin qaad cuna, ima biilo, caruurna waan u hayaa, marka xaqii zawjinimo ma igu leeyahay ninkaas?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ninku hadduusan xaaskiisa biilin, xaqii zawjanimo kuma leh. Maxaa yeelay xaqu waa xaq la kala beddesho. Walahunna midlu aladii calayhinna bilmacruuf walilrijaali calayhinna daraja. Haddii ninku gabadha xuquuqdeedii uusan bixin, iyaduna xuquuq kuma yeelanayso. Sida oo kale gabadhu haddayna ninka xuquuqdiisa siinin, xuquuq kuma yeelanayso. Gabadhu hadday ninka xuquuqdiisa u diiddo, waa naashisa, xuquuq kuma leh. Ninkuna hadduu gabadha xuquuqdeedii iyo biilkeedii u diido, iyaduna xaq bay u leedahay xuquuqdii laga rabay inay u diido. Xukunkoodu waa sidaa. Laakiin waxaa fiican maslaxadda in la ilaaliyo, carruurta idiin dhaxaysa dantooda laga fikiro. Labada waalidkaa labaduba dantooda waxaa fiican inay ka hormariyaan danta carruurtooda. Carruurtaa qalbigooda la ilaaliyo, koridooda la ilaaliyo, ilmahaaguna inuusan cuqdad qaadin oo aabbihii uusan cuqdad u qaadin. Ilmo aabbihii baahri oo noqdo, hooyadii baahri u noqda iyo ehelka kale, saasaa khayrku kuugu jiraa. Ilmaha cuqdada qaba adigana wax kuu tari mahayo, aabbihiina wax u tari mahayo. Waxaan jeclaan lahaa marka in xagga maslaxadda laga raaco oo wixii xaq uu leeyahay la siiyo, ilaahayna loo baryo inuu hanuuniyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'iladan waxay leedahay, sheekh, waxaa iga dilmay ilmo yar, waxaa iga dilmay ilmo aan 4 bilood ku siday caloosha, wiilna wuu ahaa, marka ma ka waqlalayaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilmuhu uurka markuu ku jiro, inta uu uurka ku jiro, haddii uu dhinto axkaamta adduunka ma yeesho. Maxaa yeelay weli adduun ma iman. Markuu adduunka yimaado markaasaa axkaamtii adduunka la siinayaa. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxaa laga wariyaa ilmaha haddii ida istahalla sulliya wa kufina, ilmaha haddii uu markuu soo dhasho dhaqdhaqaaq sameeye iyo noolal uu ku soo dhasho, waa lagu tukanayaa, waa la kanfayaa, magac waa loo bixin karaa, waa loo wanqali karaa. Laakiin haddii isagoo meyda uu soo dhashay, axkaamta adduunka oo dhan waxba kuma leh. Salaad baanuusan lahayn lagu tukanayo, wuxuusan lahayn wanqal buusan lahayn. Maxaa yeele wanqalku nicmo kuusoo siyaadiy, waxna kuuma soo siyaadin hadda. Ilmaha marka wanqal laguguma leh. Laakiin sidiisaba wanqalku waa sunno oo qofku hadduuna awoodin dhib male hadduu iskaga tago, isagoo awooda hadduu iska daayana wax dhiba male. Wabilaahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan nahay reer baa deris nala ah, reerkaas cuntada ka soo harta waxay ku shubaan suuliga. Marka ka waran cuntadaa suuliga lagu shubayo, maxay shareecadu ka qabtaa?
Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin munkara oo dhammaantiin aada dareemaysaan. Cuntadan dad badan oo baahi u dhimanaya ayaa deris la-ah laga yaabaa reerkan. Waana mana jirtaan dhihi karaa magaalo Soomaaliyeed oo bulsho baahan Aysan deganayn. In marka cuntadii dadku u baahnaayeen aad suuliga ku gurtid oo aad ku shubtid waa dembi aada u weyn weeye, waana nicmadii Ilaahay oo aad ku kufrinaysay ka mid tahay. Qoladaa marka waxaan kula talinaynaa inay Ilaahay ka baqaan oo cuntada in ku filan ay karsadaan, wixii kaloo iyaga dheeri ana dadka deriskooda ah oo baahan iyo dadka qaraabada iyo ehelka oo baahan inay siiyaan, ama iyadoo caydhiin ha u geeyaan ama iyadoo bisil ha siiyaan, labadaba sadaqadu waa ku baxdaa. Laakiin cuntadii loo baahnaa in lagu guro suuli waa wax aada looga xumaado oo mu'sifa weeye. Dadkaana waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeena, nicmada Ilaahay idin siiyeyna ku shukriya, meeshii munaasabka ahaydna ku bixiya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'iladan waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay min weyn, waxaa laygu furay laba dalqadood. Ninkii waan isku laabanay, waana heshiinay. Wakhti kadib ayaan isqabanay, wuxuuna igu yidhi saacadda laga bilaabo waad iga furan tahay. Ayaamo kadib wuxuu yidhi waan xanaaqsanaa maalinkii, xanaaquna waxba ma furo.
Bismi illaahi, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaad u jeeddaan dadkao dhan waa qoslay. Maxaa loo qoslay? Waxaa loo qoslay ninkan ciyaarta uu meesha la yimid baa dadkao dhan ku qoslayaa. Ninkaasi waa nin ciyaaraya weeye, sharciga islaamkuna ciyaar uma baahna. Wuxuuna ninkaasi istaahilaa in maxkamadda la geeyo oo la xidho. Waa nin diinta Ilaahay ku ciyaaraya. Gabadha laba dalqood hadduu ku furay, dalqadii u hadhanaydna uu raaciyey, waxba gabadhaa uma hadhin iyo ninkaa isuguma hadhin, mana ku noqon karo, mana soo ceshan karo. Waan xanaaqsanaa iyo waa qasab bay ahayd iyo waxba kama jiraan. Xanaaqa islaanta iyadoon la xanaaqsanayn maba la furoba. Reer isfuray haddaa aragtid waa reer xanaaqsan weeye. Saa darteed waxaan leenahay Ilaahay ka baq, gabadhaana bannaanka ka mar, iyadana waxaan leenahay ninkaas xalaal isuma tiidine bannaanka kala mara. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha ugu dambaysa waan soo koobaynay su-aalaha. Sheekh, waxaa jira dad badan oo kuraasta ku tukada iyagoo xanuun badan aan dareemin, qaybtoodna waaba ka dhabo kursiga ayay ku tukadaan, laakiin arrimahaas oo dhan mugdi ayaa ku jira. Waxaan u baahannahay inaad noo faahfaahayso salaada kursiga lagu tukado. Sidoo kale qofka caafimaadka qaba kursiga ma ku tukan karaa? Waa su-aasha ugu dambaysa.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaadda in lagu tukado taagni waa rukni ka mida arkaanta salaada. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: salli qaa'iman. Waa amar, waalamru yaqtadi alwujuub. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninkii salaadiisa isagoo khaldaya uu u saxay, idaa qumta ila salaad fakabbir. Qiyaam buu sheegay nebigu salaadda in loo istaagayo. Saa darteed biitifaaqi culamaa'i almuslimiin salaadda taagni in lagu tukadaa waa waajib, waana rukni arkaanta ka mida. Hadduu qofku ka tagana salaaddiisu ma ansaxayso. Qof caafimaad qaba oo awoodi kara inuu istaago haddii uu fadhi ku tukadana salaadiisu ma ansaxayso, waxna kama jiraan. Wuxuu samaynayana waa ciyaar. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan. Waxaa la yidhi fain lam tastadic, waxaa la yidhi haddaad awoodi weydid, haddii aad 2 daqiiqo awoodi kartid inaad istaagnaatid, waxaa waajib kugu ah labadaa daqiiqo ood awoodi kartid inaad istaagtid, kadibna markay awooddaasi kaa dhammaato aad fadhiisatid. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahay fattaquu llaaha ma stadactum. Maadu waa shay, yacni aqali shay ood awood u leedahay inaad taagni Ilaahay uga baqdid, adoo taagan baa Alla uga baqaysaa. Haddii qofku marka taagnidu ay dhibayso, dhib uu la taagnaan karana ay tahay, laga yaabo xoogaa hadduu taagnaado inay dhibku sii siyaado, marka hore taagniha ku tukado, markuu dareemo taagnida inuusan awoodi karin ha fadhiisto. Fuqahaduna waxay yidhaahdaan Almaysuur laa yasqudu bilmacsuur. Shay adiga kuu sahlan shay kale oon kuu sahlanayn dartii kaaga dhici maayo. Oo hadday kuu sahlan tahay 5 daqiiqo inaad taagnaatid, 10-ka daqiiqoo soo socda baana awoodi karin darteed ma u fadhiisanaysid. Saa darteed waxaa waajib idinku ah inaad taagnaataan intaad awooddaan. Shardigaasaa la socda. Markaad awoodi weydid fadhiiso. Sidee loo fadhiisanayaa? Sidaad rabto u fadhiiso kuu sahlan. Si kastood u fadhiisataa waa kuu bannaan tahay, maxaa yeelay nasku waa caam. Haddii aad awoodi weydid fadhiistaa la yidhi oo fadhiga ku tuko. Sidaa u fadhiisa lama dhihin. Meel lagu yidhi hal la xadida fadhigana ma jirto. Saa rabtaa marka u fadhiisan kartaa. Wabillaahi towfiiq.
Jazakum Allahu khayra aljaza wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa culimmada inuu miisaankooda xasanaadka u saaro kelimaadkaas qiyamka ah ay isaga dambeeyeen. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allah biqalbin saliim. Ilaahay waxaan inaguna weydiisanaynaa inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, kuwii maqlay ee weeleeyay wax ku qaatay Ilahay inuu naga dhigaan weydiisanaynaa, iyagana cimrigooda Ilahay uu barakeeyo oo miisaankoodana u saaro. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa mar kale Ilaahay, mahadda Ilaahay ka sokow, dhammaan walaalaha ee ka qayb qaatay soo dhoweynta culimmada maanta oo maanta oo dhan diyaarka ahaa, iyo dadkii qabanqaabada ku jiray oo ay isugu jiray culimmada iyo waxa weeyaan maamul iyo culimo iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba, caawana sida wanaagsan usoo xaadiray, soo xaadiray oo dhegaystay. Ilahay subxana wa taala idinka abaalmaryo. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan, waxa weeye hadday tiifiye yihiin, hadday idaacado yihiinba, iyagoo isku duuban. Ilahay idin barakeeyo, khayrka aad faafinaysaana Ilahay subxana wa taala ajar idinka siiyo. Dhammaan culimada mar kale waan u mahadnaqayaa. Intaas ayaan kusoo koobaya muxaadaradiina caawa kusoo koobaynaa. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.